Ninku haddaanu Isaaq ahayn, caddaan baan guursanayaa, caddaan indha gudguduudan. Horena waa u guursada, ilma waa uga dhala. Nin kale ima geeyo. Isaaq ma waxaan aaminsanaya in Soomaali lagu necab yahay baan aaminsanaya anigu, waayo waa la iska kay guubaabiyaa, waa lay necab yahay aniga. Soomaaligay jecel ee ku dhahaya Isaaq baan jecelay, waayo ma jiro dee. Markaa ma raba in jaanis aniga laygu helo dee oo madaxa layga gujiyo. Miyaad aragteen weli nin Isaaqoo lagu leeyahay Telegram buu gabadh ka keenay isagoo qaawan? Ma jirta dee. Aniga nin kastoo Isaaq wuu igeeyaa, haddaan kuu sheegayaa. Maalin kastana waxaad arkaysaa inan Soomaaliyeed oo raggii Isaaq ammaanaysa. Annaga xataa masayr baan u dhimana. Raggooda maxay u ammaani waayeen? Kuwayga maxay ka soo doonayaan? Raggooda ha ammaantaan dee. Naagta ugu caansan iyo naagta ugu jiibaysanba waxay leedahay nin Isaaqa.
Inaadan raggee noo report garaynayaan, ha cawriyana baynu leenahay. Inaadan bisinkaynu isha baxarka baynu leenahay. Maya, cadhaa kaa qabanaysa wallaahi. Raggoodii bay kasoo yaacayaan, kuweeni bay ammaanayaan.
Nin kastoo Isaaqoo la ammaanaya markaa noqdo qalbadaabay xanuuntaba. War naagtu waayo waa reeraha kale.
Inaadeer dee rag lagu faano Ilaahay baa inaga dhaliyaye.
Da inaada laakiin booskii bay nagu cidhiidhiyeen. Dhowr hablood waynu gacan waynu guursanay. Annagu mustaqbal baanu doonaynaa, inamadayadaasaanu ku noqnoqonaynaa. Kii shanaad hadda, kii saddexaad waanu soo furay anigu. Kii afraad baa raadinaya, oo kii shanaad baa raadinaya, oo kii lixaad baa raadinaya, oo kii afraad baa raadinaya, oo kii toddobaad baa raadinaya, oo kii ilaa iyo intaan ka daalaya waan wadayaa.
Maasha Allah, inaadeer anigu wallaahi waxaan dhaha nin Isaaqa ninaan hayn bay ima geyo.
Anigu waxaan rabaa inaan wada un carruurta inaan badiyo. Arab baan u dhalayaa, waxaan u dhalayaa Garxajis, waxaan u dhalayaa iisoo qabo shayga awalka waan u dhalaye, kuma laabanaye. Ayuubka waxaan kuudhi iisoo qabo, Habar Jecladana iga dhaaf. Kawacidaa.
Habar Jeclada maxaad u dhaaftaa? Habar Jeclada haja.
Waan ka hayaa qalbi dhaafiyo. Haddaba Isaaqa maalin kasta saasaan u kala bedelayaa. Maalinba reerkan tuuro maaha, reerka kalaan soo ammaanaya. Reerkan tuurana waxaan leeyahay Allah ini naxariis.
Laandheernimo, laandheernimo wallaahi.
Una reesha xisxaaqa yahay aabba waan u qabaa. Hadduu korka laftiisa igaga xaarxaaro waa in adeerkay meelaan u raacan haystaan leeyahay, hooya bal iga qabo, maantana waa kana waa socdaaye. Markaa stop amsab sameeya. Anigu meesha ninka ma raadiyo, may maqlaysaan? Ima soo qabsan kartid, amba Daarood ahaw amba Hawiye ahaw, ima soo qabsan kartid totalis, imana iman kartaan. Nacala uskag maxaa ka khaldan? Majaahil baad tirin inaadeer, miyaad xanuunsanaysaan? Maajiskii baad naga buuxiseen. Anigu maajisyada ma furo, ha isoo qabsanina. Afarta midha dhiiqada aanin iibinayo hay qalin daarina. Qof bini aadan hadduu cunsuriya, anigu cunsuriyad baana inaadeer, may maqlaysaan? Ma ihi naagaha ragga kale u niikiya. No, adigu hay uma niikinaya dee. Anugu hataa shukaansigu naag friya baan ahay. Hataa haddaan shukaansado, wallaahi bilaahi tallaahi waan ka xishoodaa nin ajaaniba, nin micnihii nin Soomaaliyeed oo Soomaalida ka soo jeeda haddaan shukaansado waan ka xishoodaa inaan idhaa ninkaa reer hebel baan shukaansadaa iyo inaan magaciisa ku soo qoro. Laakiin maalinta nin Habar Jeclaa shukaansado, alla Habar Jecla baawar niikin niikadaaba iga dhammaataa. Maalinta nin Habar waan la sheekaysto waan niikiyaa, inaadan cid iguma caadisada, waa in adeerkay. Maalinta nin Garxajisa aan la sheekaysto, ciida shukaansada, haddadan aan kula hadlaye, waan niikiyaa. Every day baan niikiyaa. Kii aniga jeclaaday shafre ee boqre baan anigu u niikin karaa anytime. Laakiin no, inaan nin shisheeyaa u niikiyo waan ka xishoodaa. Waa laba laba weeyaan. Inamada Soomaaliyeed ha noolaadaan, afkaygu ma gaadho, laakiin nin in adeerkaya waan u niikin karaa. Inaadee Habar Jeclaan u niikinayaa, Habar Awal baan u niikinayaa, Garxajis baan u niikinayaa, Arabkan caayaan u niikinayaa. Hataa maxaa khaldan? Naagta Araba intaan caayay igala hadli karto odhanaysa maxaad nin Araba ugu niikisay? Waa tee? Waa who are you? Sideedda reer Sheekh Isxaaq ninkan isiraahdo wallaahi hadda waa jeceshahay oo gacantaadii buu ku jiraa oo waxa weeyaan waad ka heshay ayaan u niikinayaa.
Oo nintan magaca reerkooda, magacooda gud intaan soo qaato ayaan dusha intaan saa iskaga saaro ayaan berina dhigayaa. Dhax berina mid kaloo Habara Wala baan ku qabsanaya, halkaasaan saaranaya, waan dhigayaa. Nin Habar Jeclo oo waxaan ku idhi Aadan Madoobaha baan soo qaadaya amba reer Daahira, dhax halkaasaan saaranayaa, haddana waan dhigayaa. Haddana waxaan soo qaadanayaa mid Arab oo reer Caliya, waan dhigayaa. Haddana waxaan soo qaadanayaa mid kale oo ii soo qabo Ayuuba, waan qaadanayaa, halkaasaan saaranaya, waan dhigayaa. Haddana mid Cimraanaan soo qaadanaya, halkaasaan dhigayaa, waan dhigayaa. No way anigu inaan nin kale, no, tabigaygu kuma furna. Caddaan baa iga kinxiga Soomaalida kale ay hayhayweysanin. Kii ii soo socday hataa sooray baan leeyahay anigu. Markaasaadna soo hoos galgalanaysaan. Soomaalinimadu hay naga badnaatay, afkayguna inima gaadho, xumaan inigama qabo. Anigu dadka ma ihi, laakiin gayaan baynu ka hadlayna. Anigu gayaan ma raadiyo inaadeen TikTok tala haddaan raba inaan soo cesh, aan nin la sheesheekaystay iyo nin inaan u suuroonay iyo inaad TikTokta kamaan dhex dhiiqaysteen, dhiiqaysta weyn kamaan noqdeen. Mrs Dhiiqaa la ydhaa, meedi lawdeen magacaygii. Naag dhiiqaysataa sidee bay u rabtaan markaa soo qabsataan, markaa adigoos nuxnuxlaysaan? Ha soo qabsanina. Xawayaan foqol xawayaan raxa, maxaa ka khaldan? Waad waalantiin be. Anigu cidna macaayiyo, cidna kuma xadgudbayi, laakiin anigu Najma ahaantayda hubbigaygaan ka hadlay. Maceeba ninku haddaanu Isaaq ahay, caddaan baan gursanayaa. Caddaan inta gudguduudan horena waa u gursada, ilma waa uga dhala. Haye, nin kale ima geeyo. Labadaa reer, labadaasaa i geeya. Somalilander Isaaqa, weliba Isaaqa Somalilander, cid kasta aad degtaa. Nin Isaaq oo ina adeerkaya haantu doonaha ka ahaada Isaaq iyo nin caddaana, in kale ima geeyaan. No buuq uma baahni. Yaa madaxa laga gujiyaa in adeer oo isirnacayb loo dilaa? Isaaqba waxaan aaminsanaya in Soomaali lagu necab yahay baan aaminsanaya anigu, waayo waa la iska kay guubaabiyaa, waa lay necabiya aniga. Soomaaliga jecel ee ku dhahaya Isaaq baan jecelay, waayo ma jiro dee. Markaa ma raba in jaanis aniga laygu helo dee oo madaxa layga gujiyo. No, miyaad aragteen weli nin Isaaqoo lagu leeyahay Telegram buu gabadh ka keenay isagoo qaawan? Ma jirta dee. Waa hadda iminka dumarka in la caayo xabad xabad baa soo xabad xabad baa baratay. Waa xabad xabad, xabad xabadaasuna hadda ilbaxday. Xabad xabadaasna sidii kab afka buurhka lagaga waday bay dibilkiiya u liqda. Nin kaliya Isaaqoo ma arkaysid hadda naag intuu fiidow ka duubay amba wada raaxaysanayaan amba kufsanaya, ma arkaysid. Waxaas anagu naguma yara, because waa akhlaaqda iyo guriga lagu soo koriyey, tarbiyadda lagu soo koriyey. Marka hana waalina inaadeen.
Maanta reerkii waad kala qaato, Garxajis Isaaq baad u dooday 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 inaadeer sharaf.
Ma inaadeen, aniga nin kastoo Isaaq wuu igeeyaa, haddaan kuu sheegayaa wallaahi. Laakiin no way aniga in maalin kastaba qas qas baan iibinayaa, way ku hoos galgalanayaan. Maalin kastana waxaad arkaysaa inan Soomaaliyeed oo raggii Isaaq ammaanaysa. Annaga xataa masayr baan u dhimana, way naga masayr siiyeen. Miwaalaya wax raggooda maxay u ammaani waayeen? Kuwayga maxay ka soo doonayaan? Raggooda ha ammaantaan dee. Naagta ugu caansan iyo naagta ugu jiibaysanba waxay leedahay nin Isaaqa.
Sax.
Annagiiba xataa masayr u disheen. Maa waalantiin? Maa la xanuunsanaysaan? Halkeed ku socotaan?
Adeer ugu inaadeer raggeena u ribood garaynayaan. Ha cawriyana baynu leenahay inaadeer, bisinkaynu haynaa, isha baxarka baynu leenahay inaadeer.
Naa walaal, horta ma masayrtaan? Ilaahay baan ku dhaartay, Masayr baan ka xahaybe.
Runteeda raggooda may ammaanto. Cadhaa maya, cadhaa kaa qabanaysa wallaahi. Raggoodii bay kasoo yaacayaan, kuweeni bay ammaanayaan.
Wallaahi aniga masayr baa ka xabaanahay. Wallaahi anigu waxayga badhaadhahayga halkaasaan la soo fadhiistaay. Inkastoo Isaaqoo la ammaanaya markaan noqdo qalbadaabay xanuuntaba. War naagtu waayo waa reeraha kale. Inan Isaaqo nin Isaaqa ammaanaysa kama xumi.
In adeer dee rag lagu faano Ilaahay baa inaga dhaliyaye.
Da inaada laakiin booskii bay nagu cidhiidhiyeen. Dhowr hablood waynu gacan waynu guursanay.
Anagu mustaqbal baanu doonaynaa, inamadayadaasaanu ku noqnoqonaynaa. Kii shanaad hadda, kii saddexaad waan soo furay anigu. Kii afraad baan raadinaya, oo kii shanaad baan raadinaya, oo kii lixaad baan raadinaya, oo kii afraad baan raadinaya, oo kii toddobaad baan raadinaya, oo kii ilaa iyo intaan ka daalayo waan wadayaa.
Maasha Allah, in adeer anigu wallaahi waxaan dhaha nin Isaaqa ninaan hayn bay ima geeyo.
Anigu waxaan rabaa inaan wado un carruurta, inaan badiyo. Arab baan u dhalayaa, waxaan u dhalayaa Garxajis, waxaan u dhalayaa iisoo qabo shayga awalka waan u dhalaye, kuma laabanaye. Ayuubka waxaan ku idhi iisoo qabo, Habar Jecladana iga dhaaf. Wacilaa
Habar Jeclada maxaad u dhaaftaa? Habar Jeclada haja.
Waan ka hayaa qalbi dhaafiyo, kuma laabtaan.
Aa, miyaad ka haysaa? Maalinkaan waxaan rabaa inaan Arab u dhalo.
Inaadan maya, wallaahi ragga Isaaq horta waxaan ku jecelahay ma kuu sheegaa? Eeg inaadeer, ragga Isaaq, ninka Isaaq, wallaahi waxa fiican horta maogta qofku inuu isqiimeeyo. Naftaada haddaad qiimo weydi, qof kuma qiimaynayo. Naftaada waa inaad hadda soo anigu Najmo ma yihi, wallaahi qolalka qaar ma qabsado, waayo qiimahayga ma yahay qolkan aan qabsanayo qofkan ma garanayaa, ma yaqaanaa yuu yahay, who are you?
Maasha
Armaabu intuu bahdil iisoo qabsay gula naa naga dhalay ee dhaladu dhasha. Haye, waa bahdilaad.
Waa wallaahi bahdilaad ka xuni ma jiro wallaahi.
Inaadan ma garanaysaa, aniga Soomaalida kale sharaf bay iga mudan yihiin, ma caayayo, kuma xadgudbayo, laakiin I'm choice. Qof kastaa choice buu leeyahay. Haddaba Isaaqa maalin kasta saasaan u kala bedelayaa. Maalinba reerkan tuuro maaha, reerka kalaan soo ammaanaya. Reerkan tuurana waxaan leeyahay Allah ini naxariis.
Laandheernimo, laandheernimo wallaahi.
Ka aan doonaan ka dhaxarka dantayda baan cunayaa, ka aan dantayda ka dhaxarkaan wax weydiisanayaa. Yaa markaa beri tolo intay ii timaado naag Isaaq igolaysa budhow badhaa, budhow badhaa, laakiin marka ugu horeysa nin shisheeya aan saa u wadwado odhaa reer hebel baan la hadlaa, reer hebel baan la hadlaa, beri tolo meeg baa laygula qaadanaya, waa la ii shidaya.
Beena ma taasaan beenahay wallaahi.
Waa lay daaraya. Dhegaysa baa lagu leeyahay, waa adigii raggayga ku faanayay dhila yahay dhiladu dhasha.
Beena ma. Alla Najmaa, ilaahow dumarka adoo midho Najmaay.
Isagii Naag Isaaqa baan ahayo, Isaaq reer jecel ma jiro. Soomaali Isaaq waa reerka keliya lagu necabiyo, la iskugu goobaabiyo. Inin adeerkay maxaad ka sheegaysaa? Awowgaygii shanaad intuu geystay ayaa lay dili karaa oo madaxa layga abiyuusi karaa.
Taasaan beenahay wallaahi.
Markaa maxaa i waalay, maxaa i kalifay markaa?
Najmaa, ilaahayow dumarka adoo midhan kaa dhigin.
Naa dumarkiina ku faara, Raggiina ku faara.
Adeer sharaf iyo karaamo.
Hablaha shisheeyaan la hadlaya, raggiinana hal midabaan faraya. War raggiina, ragga Soomaaliyeed oo isqiimeeya, oo ragga hablaha ka dhashay oo isqiimeeya, oo waxa weeyaan qiimo isku yeela. Iminka baleeg fiidowgan, Ilaahay baan kugu dhaariyey, saaka screenshot baan ka qaada. Maya, waa intaasoo hablood. Wallaahidan diinta waa tan ka baxaa. Naag keliya oo Isaaqo ku dhex jirta arki maysid.
Cawrida Ilaahay ay nooga sahlo walaalna, raggiina ku faana baan leenahay qabxadayo.
Bismillah, wallaahi bilaahi inaad ma aha inaad hablaha inaad hala yaabina, hablaha hala yaabina. Anigu waxaan jecelay nin hal
Najumay, rag la'aan baa ku dhacday inaadeer.
Inaad rag la'aan ma hayso, dhegaysta, inaad rag la'aan ma hayso. Waxa weeyaan dhibaatadu waxa weeyaan, ma kuu sheegaa, naag kasta waxay jeceshay nin hal leh. Ninka Isaaq isagoo ku rabaa oo kuu dhimanaya oo ku jecel ayuu iska kaa dhigayaa si midaan waxba dan iyo muraadba ka lahayn. Maanaynu arag.
Wallaahi taasaan beenahayn.
Maanaynu soo sheekaysan.
Boqolaal.
Dee maxaad sheegaysaa? Ninka Isaaq wallaahi bilaahi tallaahi maalintuu hoy kula galo, uu meel waxaan kuri meel uu ku dhigto ayuu ku leeyahay waan ku jecelahay. Markaasaad weliba dee waxaad kaga helaysaa yaa Allah yaa Rabbi, waa ka ugu raakaadsanada way ugu jilicsan tahay. Ayaa markuu laba do-ood kaa dhalo ku leeyahay xabiibi waa ku jecelo, adiga mooyaane naa kalama rabo.
Maasha Allah, ha taasa waa ragaad adag weeyaan, maasha Allah.
Adayga iyo giirgiirka la iska kicinayo iyo atashanka iyo bahalka buuqa la samaysanayo, nin Isaaqoo xayraan abad halka soo midhba haysanba.
Oy naaguhu Hooyadii baa suuqa u fadhiisata hadday doonto.
Haddana hawadaas la maraya.
Hooyadii baa hadday doonto waxa ku suuqa u fadhiisata. Wallaahi bilaahi kuwaasaa ugu kibir badanba. Isaaqa taajirka waa wada raxlay, laakiin isaaqa faqiirka haddaad jeclaatid, wallaahi hooyadaabaad ku wasaysaa, labadaasaad ka xoodhaysa, diinta waatan ka baxa. Isaaqa faqiirkaa wax ka aabayuus badan isaga laftiisa qalbadaa ku xanuunaysa.
Taasaan beenahayn.
Isagoo hooyadii sariibada u fadhiisato, isagoo hooyadii 6dii subaxnimo soo kacday, isagoo hooyadii hilibka iibinayso, ayabaad kulansaa xabiibi waan ku jecelay, adigoo gambalo ku jiro hooyadaa waxaan kuhi iskugu duba dhacsan tahayoo reer yaroo riija ka soo jeeda ayuunbaabaad arkaysaaba mid faqiira baad jeclaanaysaa, dhac oobaad isku qabsanaysaa.
Alla mida Kale hadda Najmaa fiqiirka yaa wax ka macaan baa ku jacaylka fiqiirka loo
Isku qabsateen yirsigu qalbi ma isku qabsateen, markaasaa buu raxlay bilaabayaaba, waaba isku kaa macaanaynaya, habeen taleefonkaaba lagugu dhegaysanaya, habeen kale waa lagaa qabanaya, meel baan ku jiraa baa lagu leeyahay. Adhadhadhadhadha, naa kalaabaad ku balaayuunbuu saa ugu maraya ninkay hataa kaa faqiirka anaga dumarkayga gumaysta ee murba haysanba.
Taasaan beenahayn wallahi.
Anigaygan ba igu dhacday inaad anigu soo najma ma ihi.
Haa inaadeer.
Anigaygan ba igu dhacday. War taariikhaanan aniga waxaan arag anigu kama hadlo, anigaygan ba igu dhacday. Anigu hooyada islaan yaro allaha u naxariisto, horta halkan Ilaahay allaha u naxariisto. Anigu ayeeday waxay ahayd islaan wax iska haysata, awowgay gurigaygaan kusoo koray, riij bay haya reerkaygu.
Ilaahay ha u naxariisto.
Nin faqiira baan isjeclaano aroor waxaan ku dama raba inaan hawlahaas kale sii galgalee. Madaxu wallaahi madaxu iga aabayuusay jacaylka aan Afrika ku soo maray hataa Yurub kumaan soo qaadan. Miyaad waalan tahay? Masayrkii waa anigii iska soo tahriibay. Anu waa necab maogtay inaan qofka ka daba calaacala iyo qofka inaan ka daba ooyo iyo isaga laftiisa umaan yaraysan.
Najma ma ku guulaysatay kii hore marka inaadeer?
Yaa?
Jacaylkii fiqiirka u horreeyay ma ku guulaysatay?
Nawaabaan guursanayba, miyaad waalan tahay? Aan ilmo u dhalo.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Ilmaan u dhalno, waanu guursano, waanu jeclayno. Waxaan ku uri qof bini aadana sidaan waxaan ku uri nasoo maad waalan tahay inaadeer. Markaa waxaan inii sheegayaa gabadh kastoo Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa isaaqa horta taajirkiisa iyo faqiirkiisa. Horta ka faqiirka waabuu ku aabayuusayaaba, isagu aabayuus dhaamish buu ku geysanayaa. Waxaan ku uri ka kale ee taajirkaabaaba la qaato xoogaa raxlayn iyo kaado kaado yar iyo gashinki gashinki yar iyo xalwad xalwad yar iyo xabiib waan ku caddaynayaa, waan ku madoobaynayaa, takham intaasoo garaama baa lagugu meherinayaa, guri sharaftii baa lagu dejinayaa, nolol baad helaysaa, waa raaxaystay baad qaadaysaa. Timuhu intay halkaa kaa degaan bay halkaa kale kaa degay.